Dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi, golaha wasiirada, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, isimada, culimaaudiinka, aqoonyahanka, gabdhaha iyo raggaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annaga waxa uun muxuu ahaa meesha nooga waxa weeyaan inaan idinku soo dhaweyno madasha tan, guddiga kumeel gaarka ah doorashooyinkana aanu gacan ka siino sidii ay howlahooda badan qaarkood ay u gudan lahaayeen. Waxaan u malaynayaa sida aad haddaba ujeedaan in waqtigu uu inoo dhaafayo oo degdegta inoogu dhaafayo oo ay maalintii hadda kusii dhowdahay, dhowr saacadood kusii dhowdahay, oo bishii ay 2 usbuuc ka badan aanay ahayn. Hadda waqtigii waa gabaabsi, waqti maxaan ku idhahdaa inoo haray oo badan ma jiro. Waxaa arrinta tan ah geedi socodka dimuqraadiyaddu arrin fudud ma aha, arrin culus weeye, waqti badan u baahan, maxaan ku idhahdaa, juhdi badan in la geliyo u baahan, dhaqaale in la geliyo u baahan. Waa hawl aada u culus, inkastoo aynu qaarkeed badankeed aynu soo qabanay oo aynu soo maxaan ku idhahday ama khibrad ahaan ku keeno wixii horeeto oo tii horeeto inaga fashishay, fashilantay maahee. Haddana waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay hawl badan bay u baahan tahay oo aynu gelino. Waxaanu ognahay xukuumadda Puntland in ay arrintaas bilowday isla markii ay la magacaabayba, hase ahaatee waqtigu uu jiitamay, haddana ay sooba dhex gashayba doorashada 2016-ka oo xagga federaalka ah, oo aanu is leenahay dowladdu xoog ayay saartay. Waxaanu haddana markaleeto annagu haddaanu nahay xarunta ama cilmi baarista, waxaanu ka codsanaynaa mar kaleeto xukuumadda iyo golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo shacbigaba guud ahaan in loo soo istaago oo arrintaasi sidaynu ku fulin lahay. 2 sano ayaa haray hadda intii aynu qabsanay, waqtigii aynu qabsanay in aynu ku fulino barnaamijkaasi. Waqtigu haddii loo muxuu ahay la dadaalo inagu filan inaynu ku gaarno doorashadii cala alaqal dowladaha hoose inaynu ku gaarno. Waa sida hadda uu sheegayay Sheekh Maxamuud, waxa weeyaan culays inaynu isa saarro oo inagu nahno ilaa waxaanu dooranaynaa ilaa iyo tii golaha baarlamanka iyo baarlamanka iyo ma looma. Waxaan leeyahay inaynu dib uga tashanno ayaynu u baahan nahay, laakiin inaynu tallaabo hore u qaadno oo aynu gaarno ilaa iyo tii dowladaha hoose. Waqtigu waa ciriiri weeye. Intaas ayaan ku soo kooba. Mar kaleeto mar labaad kusoo dhawaada.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Maxamuud.
Ka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi, golaha wasiira, golaha xukuumadda, baarlamaanka iyo dhammaan marti sharafka kale ka soo qayb gashay shirka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa hannaanka geedi socodka doorashooyinka Puntland iyo nidaamka xisbiyada badan. Guddiga doorashooyinka Puntland waxaa la magacaabay bishii Febraayo 2016-kii, waxaana guddiga sababaha loo magacaabay ka mid ahaa in la sameeyo sidii ummadda reer Puntland uga saari lahaayeen nidaamkan qabaliga ah, looguna jahayn lahaa nidaamka xisbiyada badan iyo doorasho hal qof hal cod. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa beesha caalamka oo barnaamijkan hadda ka hor qayb libaaxda ka qaadatay iyo guddigii doorashooyinkii hore oo meel wax laga ambaqaadi karo hawshan gaadhsiiyey. Haddaba marka la eego xaaladda guud ee Puntland, waxaa muuqata in barnaamijkani ku cusub yahay Puntland una baahan yahay wacyigelin ballaaran iyo taageerada dowladda Puntland, bulshada iyo beesha caalamka. Guddigu waxay soo jeedinayaan Tubta geedi socodka hanaanka barnaamijkan guddigu waxay soo jeedinayaan tubta geedi socodka barnaamijkan oo wakhtiyeysan, halkan laga akhriyi doono mar dhow, iyo howlaha la xidhiidha ee loo baahan yahay in la fuliyo labada sano iyo barhka soo socda, taasoo geedi socodkaas oo soo afmeeraya dowladaha doorashada dowladaha hoose. Waxaana tubtiisa ku qeexan dhammaan howlaha loo baahan yahay in la fuliyo si looga midho dhaliyo geedi socodka doorashada Puntland. Sidaa darteed, guddiga doorashada Puntland waxaa ka go'an hirgelinta, taabagelinta iyo dhammaystirka nidaamka doorashada doorashooyinka. Ugu dambayntii waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, ururada bulshada iyo beesha caalamka in gacan buuxda nalaga siiyo taabagelinta barnaamijka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay'adda BDRC oo muddadii ka soo shaqaynaysay barnaamijkan, haddana gacan weyn naga siisay sidii uu hergeli lahaa barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golaha xukuumadda, isimada, haweenka, saxaafadda, siyaasiyiinta iyo guddiga doorashada ee Puntland, dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan hambalyo iyo bogaadin halkaan uga soo jeedinayaa guddiga doorashooyinka halkaan noogu soo bandhigay runtii barnaamij shaqo oo aad iyo aad u qurux badan oo ka tarjumahaya mas-uuliyadda ay dareemahayaan iyo waxa loo idmaday oo dadkii dalka iyo dadkaba ay ka sugahayaan. Mudan madaxweyne, marweyne, mudanayaal, adeegga doorashooyinka waa xaq dadku ay leeyihiin. Xaqaasi wuxuu ku xusan yahay dastuurka dowladda Puntland, wuxuu ku xusan yahay qodobada 41aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 44aad ee dastuurka dowladda Puntland. Marweynay, mudanayaal, xaqaasi in la helo waajib saaran weeye dowladda, waana xuquuq ay leeyihiin shacabka. In la iska kaashado fulinta xaqaasi iyo in loo suurtageliyo bulshadu inay ku naaloodaan xaqaasi waxa weeye waa waajib dhammaanteen aan iska kaashanayno. Daafurka barnaamijka shaqo ee guddiga doorashooyinka waxaan odhanaynaa waa ifafaale wanaagsan, ifafaale xukun wanaag, xukun wanaag, xukun wadaag, tala wadaag iyo in laga baxo tuhunka, laga baxo waxqabadka oo ma taqaannaa liita iyo in bulshadu ay weydo adeegeeda daruuriga ama asaasiga ah. Ballanqaadka uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo halkan uu ka ballanqaaday hirgelinta barnaamijka doorashooyinka ee Puntland waa ballanqaad weyn, dhammaanteen markhaati aynu ka wada nahay. Aan xasuusinahayo in ballanqaadka noocaas oo kale ah oo laga sameeyo halkan, madaxweynihii dalka oo jooga iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo shacabka oo dhan, inay tahay ballanqaad kulligeen aan wada xasuusan doono. Mudanayaal, marwooyin, waxa weeye waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dastuurku waxaa ku qoran 35 qodob oo xuquuq ah. Xuquuqahaasi waxay ka kooban yihiin xuquuqo madani ah, xuquuqo siyaasadeed, kuwo dhaqaale, kuwo horumar iyo kuwo bulsho. Kuwa ugu muhiimsan oo caalamka cid walba oo dowladnimada maanta ku shaqaysa ay isku waafaqsan tahay waxa weeye oo dadka in loo hirgeliye ay tahay xuquuqda madaniga iyo tan siyaasadda. Qofku hadduusan xuquuqahaas haysan, horumar kale inuu gaaro ama higsado laga dhowri mahayo. Sidaa awgeed aad baan runtii xuquuqdaasi u tixgelinaynaa haddaanu nahay xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland. Dowrkeennana wuxuu noqon doonaa in aan bulshada aan wakiil oga noqonno Xuquuqdaas inay helaan, annaga oo dabagal korjoog ku samaynayna guddiga doorashada. Maadaama wakhtigu kooban yahay, mar labaad waxaan u hambalyaynahayaa guddiga doorashada. Hambalyadaasoo dhanna waxaa yeelanahaya madaxweynaha dowladda Puntland oo ku dhiirada samayntooda, iyo shacabka oo aan ka rajaynahayo inaysan gacmaha laaban oo beri dadka eedaynin, inay ka qayb qaataan wax kasta oo horumara oo la dhaqaajinahayo si niyad wanaag leh, iskaashi leh, istoosin leh. Hadday wax isdiidan yihiinna oo waxyaabaha qaybtood mugdi ku jiraan, inaan ka wada shaqayno iswaafajintooda, dood wanaag in la sameeyo. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, xubnaha golayaasha dowladda, guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee Puntland, isimada iyo waxgaradka ee qeybaha bulshada, wakiilada hay-adaha caalamiga ma joogaan, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sida uu tilmaamayo lifaaqa 10aad ee dastuurka dowladda Puntland, golayaasha dowladda Puntland waxay soo xuleen isla markaana golaha wakiiladu ansixiyey 25kii bishii afraad 2016kii xubnaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland oo ka kooban sagaal xubnood. Guddigaasuna waa guddigii hordhac ahaa oo ahaa guddiga kumeel gaarka ah, ama isagaa lasii dardargelinayaa ama guddi kale ayaa la magacaabi doonaa oo dastuurku xadiday. Waxaa kale oo golaha wakiiladu ansixiyeen xeerka guddiga doorashooyinka oo dib eegis lagu sameeyey 2015kii, iyadoo uu hadda hor yaallo golaha wakiilada wax ka beddelka xeerka golayaasha deegaanka iyo xeerka xisbiyada. Taasna waxay caddaynaysaa in qaybihii ugu muhiimsanaa barnaamijka hirgelinta doorashooyinku inuu inteeda badani inoo diyaarsan yahay, golayaashana maray, ansixinna lagu sameeyey. Arrimahani waxay tusaale u yihiin dadaalka ay golayaasha dowladda Puntland ugu jiraan in Puntland laga dhaqangeliyo nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka hal qof hal cod toos ah, loogana gudbo nidaamka ku salaysan habbeeleedka hadda jira oo Puntland, oo aan runtii aan odhanayo aanu dee dhibsan mayno, waynu ku soo meel gaarnay in badanna kutaac adduunyo dowladnimo ayaynu ku soo wadnay. Golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu gacan buuxda ka siinayaa sida loogu gudbi lahaa habka doorashada xisbiyada badan. Waxaan soo dhoweynayaa isla markaana bogaadinayaa guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee dowladda Puntland sida ay u soo bandhigeen geedi socodka hannaanka doorashooyinka. Waxaan beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha ka dalbanaynaa inay Puntland gacan buuxda ka siiyaan higsiga nidaamka xisbiyada iyo doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Guddiga doorashooyinku waxaa hadda ay noo tuseen siday u soo qaabeeyeen ajendaha kama dambaysta ah oo ay ugu tala galeen inay ku socoto habkan doorashooyinka, taasoo aad moodid inay runtii dadaal badan ka sameeyeen, oo ah wakhtigoo kooban iyo muddada oo ay si fiican soo qaabeeyeen, muddo 9 bilood mise 10 biloodana ugu talagaleen in habkii u dambeeyey ee doorashada la galo ilaa madaxweyne. Waxaan rajaynayaa haddii sidaa ay ku talagaleen waxay noo ku dhammaadaan inaynu arrinteennii ay mar horena hollinay oo socon weynay inay maanta hirgelayso. Waxaan sidoo kale shacabka Puntland ku boorinaynaa inay doorkooda ka qaataan taabagelinta nidaamka xisbiyada. Sababta waxaa weeye, wax badan baynu hadda ka fahamsannahay. Tii hore waxaynu ka helnay Waayo aragnimo badan. Tanna waxaan rajeynaya inaynu tii ka faa'iidaysanno hore aynu soo marnay, haddana oo ay wax badan xitaa sii diyaarsan yihiin oo ilaa kii ahaa degmooyinka. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa, anigoo intaa ku soo afjaraya, madaxweynaha dowladda Puntland. Ku soo dhowo, madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, waana idin soo dhaweynaya, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno daahfurka geedi socodka dimuqraasiyadda Puntland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay'adda PDRC, runtii mar walba soo dhoweynta iyo qabanqaabada arrimaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba runtii si fiican uga qayb qaata. Martigelintiina iyo soo dhoweyntiina waa ku mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa guddiga doorashada oo runtii shaqeeyey muddo yaroo kooban, maantana noo soo bandhigay geedi socodkii iyo road mapkii barnaamijka dimuqraasiyeynta Puntland. February ayay ahayd waqtigii aanu ku dhawaaqnay guddiga, haddana waa October, waa waqti dheer runtii. Waxaan moodaa marka haddii jadwalka sida hadda aanu u soconno ku soconno, waa dhib badanaysaa in la dhammaystiro barnaamijkaan ku talagalnay. Marka waxaan u baahannahay runtii in aanu waqti badan iyo juhdi badan gelino. Timelineka hadda iyo benchmarkska ay hadda ay waqtiga iyo timeka ay noo soo bandhigeen guddiguna siduu yahay aanu ku dadaalno in wax ugu hirgalaan. Dabcan waan rajaynaynaa waqtiga la haysto oo yar, waa 2 sano hadda oo wax iyo wax yar 2 bilood, in aanu ku talagalno howlaha yaallo tirada badan sida ay sheegeen iyo waqtiga oo kooban, in aanu dhammaanteen, waxaan shaqo dowladda keliya u taalla maahane, inaanu dhammaanteen ku talagalno haddii systemka iyo waxaan rabnahay runtii daacad iyo run naga yihiin, aanu ku talagalno inay say tahay u hirgalaan, waqtigaasna aan ku qabanno. Waana rajaynayaa guddiguna runtii arrintaas diyaar bay u yihiin. Dabcan wixii dhanka iyaga soo jira oo imkaaniyaadka dowliga ahaana aan laftiga iyagu ku talagalno, kana soo baxaan nala ka rabaa waajibaadkaiyaga. Dabcan dimuqraasiyaddu wax yacni Puntland waa guureysaa, nidaam qabiilay ka guureysaa, waxay u guureysaa nidaam dimuqraasiyad ah. Macnaheedu maaha wax walbaa markaas waa wanaagsanaanaya. Dimuqraasiyadda laftigeedu perfect maaha. Wax kastoo bini aadamku uu ka rabay dowladnimada dimuqraasiyadda kama helo. Dimuqraasiyadda waxaa la yidhaahdaa xukunka majority-ga iyo ilaalinta xuquuqda minoritiska. Dimuqraasiyadda marka lafteeda waa ujeedaa qof walbaaba waxa uu rabay ka heli dhexdeeda. Waxaa jira xataa waxaa la yidhahda afka Ingiriiska lagu yidhahda tyranny of the majority. Waxaa weeye yani dhibta ka timaada dadka majority-ga ah rabitaankooda. Waa dimuqraasiyaddii go'aanka iyaga qaadanaya. Waxaa laga yaabaa go'aankaas dimuqraasiyadda lagu qaata laftigiisu inuu cid kale dhib u geystaa dhici karta. Dadkii nidaamkan keenay laftigoodii ayaa ilaa hadda la daala dhacaya oo maalba isku dayaya in ay qurxiyaan, nidaamiyaan, qorqoraan, wax wanaagsanna ka soo saaraan, welina waa la gaari la'yahay. Marka dabcan annagu dimuqraasiyad nooceennii ah oo taan rabnay ah oo tii dhaqankeennii iyo diinteennii ay aasaas u noqon doonaan in aanu samaysanaana laka rabaa, mid annaga xaaladayada iyo xawaashayada nagu xeeran tixgelinaysa ayaan u baahannahay inaanu ka fakero oo samaysano. Laakiin shaki kuma jiro waxa hadda jira inay ka wanaagsan tahay.
Oo ah qabiil iyo ree hebel iyo annagaa saana iyo maxaana laka damcay, waana sibdaro dalka jirta weeye. Maalin walba iyo saacad walba, subaxii laga bilaabo ilaa maqribki, waxaanu mashquul ku nahay reero, sax iyo khaladba. Waxa laga shaqeynaya, wax lagaala hadlaya ay tahay qabyaalad. Marka sax maaha, perfect maaha, laakiin waxa hadda jira inay ka wanaagsan tahay waa hubnaa, aan uga gudbayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii marka waataanu niri 2019 January, haddii aanu dowlad ahaan samayn weyno nidaamkaasi, wax badan baa dowladnimadii gaaray runtii. Marka haddii ay suurtagal tahay xataa inay hirgeli weydo, dabcan waxaan u baahannahay meel wanaagsan oo kuwa dambe successorska iyagu ay ka ambaqaadi karaan in aanu gaarsiino. Laakiin aan ku talagalno waktigaas yar oo kooban wixii runtii aan qaban karno inaanu qabanno, aanna ku dadaalno. Saan sheegay, marka waa wada jir lagu sameeyo, miidiyu ka qayb qaato, dhaqanku ka qayb qaato, culammadu ka qayb qaadato, dumarku ka qayb qaataan, dhalinyaradu ka qayb qaadato, inuu noqdo barnaamij kulligan aan focus ku nahay, ku wajahannahay, ku talagalno inaanu hirgelin haddii Ilahay yidhaahdo. Dalkeennu marka dimuqrasiyaddu hadda uguma horreyn, waa la socotaa, meelo badanna waan ka nimi. History of democracy waa leenahay annagu, oo ugu yaraan 9 sano oo dimuqrasiyad embryonic ah oo curdana ah, dhibteedana leh, pastoral ahayd oo ku dhisnayd dhaqan miyi ayaanu 9 sano, 60kii ilaa 69kii aanu soo marnay. Dad kale marka maskaxdooda ay ku harsantahay institutional memorygaas leh ayaa waxaa rabaa maanta ay noqdaan dadka imaanaya forefrontiga oo barnaamij ka qayb qaadanaya. Soomaaliya ahayd dowladdii u horreysay ee madaxweyne si dimuqraatiga kursiga uga dega oo mid kale 67dii June mise July noqonaya, markii Aadan Cadde xukun ka degay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku yimid. Waxaan is leeyahay haddii aan kacaankii uusan soo dhexgeli lahayn, barnaamijkaasi dimuqraasiyadda ahoo aan iskala ka yani ku filahayn oo uu socon lahaa, ya 50 sano kabacdi maanta waxaan is leeyahay meel fiican waad joogi lahayd, ya. Laakiin dee ma noqon, Ilaahayna ma qadarin. Nidaam militariya soo dhex galay oo dhib badan, kabacdina waxaa yimid burbur. Hadda marka waa new beginning, waa waxa weeye waa hadda ay cusub tahay, haddaan rabnaa inaan bilaabano. Waa kaga duwanahay hadda adduunkii baa horumaray hadda, oo waqtiga hadda aan ku jirno waxaa inoo yani duruufo noo saamaxaya inaan wax wanaagsan samaysano ayaa hadda jira. Hadda adduunyada dictatorship way ku yar tahay, kalitalisku waa ku yar yahay. Dimuqraasiyadda waxaan moodaa meelo badan adduunka inay ka hirgelayso. Afrikana in badan hadda ka midana ay ka hirgashay, haba kala duwanaato, meelo kala duwan ha joogto, midabyo kala duwan iyo nooc kala duwanna ha ahaatee. Information age baan ku jirnaayo, waqtiga hadda oo Twitterka iyo Facebooka iyo dadku ay wax walba la socdaan adduunku sida uu yahay. Marka fursado badan baa jira marka oo saamaxaya in aanu ka faa'iidaysano, waxa aanu rabnana aanu ku gaari karno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka dhib badan baa lala kulmi doonaa dhulkeenu hadda dimuqraasiyadda aan ka hadlayna iyo waxaan ka hadlaynaa hadda bisha 2017ka inay dhacdo doorashadii municipal electionskii. Puntland waa fiday, degmooyin cusub bay yeelatay. Caqabado badan baa imaan doona oo aanaan ku talagelinin, laakiin waa inaanaan ka baqin, waa inaan ku dhiirannaa, ya waa inaanu wixii aanu socodsiin karno socodsiinaa, ya annagoo mar walba maslaxadda caamka ka eegayna, kuna talagelayna dadkayaga in aanu wanaag u horseedno, meesha aanu joogno meel ka fiicanna aan gaarsiino haddii Ilaha yidhaahdo.
Guddiga waa bogaadinayaa, shaqa adag baa u taala insha Allahu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasheena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.